Guddoomiye Yuusuf Cilmi Ayaale ayaa si weyn waxuu kaga mahadceliyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida wacan ay kaga qayb qaateen soo dhoweyntii loo sameeyey hogaamiyaha xilligan xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Somaliland, Muuse Biixi. Warkan waxaa noo Cabdirasaaq Hayaan Ilkacse.
Gudoomiyaha Awal Galbeed Yuusuf Cilmi Ayaale ayaa hambalyo u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland sidii qiimaha iyo qaayaha badneed ee ay u soo dhoweeyeen murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Inaan mahadnaqii ugu ballaadhnaa ka jeediyo oo aan u jeediyo beelweynta Kulmiye minbari ilaa iyo galbeed sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay musharaxa mustaqbalka madaxweynaha wakhtiga dhow ay u soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay bulshada reer Awdal, ta Gabiley, ta lixda afarta gobol ee kale, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay u soo dhoweyseen madaxweynaha mustaqbalka dhow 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 dhow. Waxaan idin leeyahay waa inoo cishada codbixinta iyo guusha. Waxaan si gaara halkan uga hadlayaa ninka la yidhaha Boqor Buur Madow oo yidhi huna waanu idiin haynaa codkii ee ah naga shakina. Waxaanu leenahay Boqor Buur Madow, ballankeenna ahaa waanu kaa guddoonnay, waananu kaas, waxaana inoo ballana codbixinta 13-ka Noofembar. Inta kalena waanu kaasii guddoonnay. Waa midaynu isku lahayn, waa midaynu isku lahaan doonno, waa mid weligeedba jiraysa. Waxaa kale oon doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo beelweyntii reer Xareed sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha mustaqbalka, si gaara gobolka Gabiley, guryihii iyo gawaadhidii, iyagana waan uga mahadnaqayaa.
Guddoomiyaha Awal Galbeed Yuusuf Cilmi Ayaanle sidoo kale waxa uu ka hadlay.
Habar dhali weyday baa la yidhi aleela ku waalatay. Lacagta waxa le Kulmiye, difaaca dalka waxa le Kulmiye, dadka codaynaya waxa le Kulmiye, dalka waxa le Kulmiye. Wasaarad maaliyadeed ood ceebaysaan waxba tari mayso. Lacagtaa aad ka fikiraysaan eed leedihiin 200,000 buu kastamku siiyey, may bixin, gambana may bixin. Lacagta dadka Kulmiyaa leh, taageerayaashaa lacagta iska leh, iyagaa haysta. Dadkani dad lacag iyo waxaa loogula hadlo maaha. Haddii Somaliland cidi lacag hayso, Kulmiyaa haysta. Hadday cidi dad hayso, Kulmiyaa haya. Hadday cidi guul hayso, Kulmiyaa haya. Haddii cidi halgantay, Kulmiyaa halgamay. Markaa waxaan ku leenahay joojiya habar dhali weyda aleela kuwaalataa la yidhi. Malaha lacag baad u baahan tihiin, saadkiina lacag uga samayn lahayd inaanu doondoono oo halkan dadkaa lacagta haya iyagaa u huraya. Hadal cududka iyo cod iyo maal iyo muruq midna la iskulama hadhayo. Wasaaradda maaliyaddana ceebtaa lainooga daayo. 11,500,000 oo aynu foodka ku gelaynay bixiyeen oo awal gaaladu bixin jirtay oo aad islahaydeen Waddani haddaad tihiin taasaan la helayno, foodkana dib baa loo dhigi doonaa. Way beenowday, sidaasay u dhigtay Samson. Magaceegu ha raago, ha jiro oo ha joogo, Somalilandna ha noolaato.
Yuusuf Cilmi Ayaanle, guddoomiyaha Awal Galbeed, waxaa kale uu dhaliilo culus dusha ka saaray siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Ina Buubaa horta Buubaa waa Buubaa. Beri mid horaa aan idhi Buubaal sirta waa Buubaale, kana waa Buubaa. Buubaayo wixii aad sheegtay baa halkii aad ku sheegtay baa lagu fashilay. Waxa weeyaan afhayeen baa tahay, wixii afhayeen aad ku ahayd waa inay xaqiiqo noqdaan. Beenta afhayeen ha ku noqonin. Haddii lagaa badiyana waa la isdhiibaa. Xaasha reexa markaa idhaa markaad feedhu waxba iska celin waayo, xaasha waa iga raysay, waa iga raysay baa lagaa rabaa ee lagaama rabo been iyo waxaad soo mulmulaaqdo. Kaama geyo Ducaale inaad ceebayso, kaana dhegaysan mayno. Yonis Cali Nuur kaama geyo, inanka Heella kaama geyo, weriyaashiyo saxaafaddu waxaa kaama geeyaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Somnews TV, Gabiley.